Guys, xafladan waxaa ku qoran Team Alcazal Band aa ku qoran, ma fahmino. Xafladan waxaa dhiganayso Maryan Abu, waa bisha koowaad, taariikh 14, waxay ku dhiganaysaa Big Gate. Xafladan waxaa lagu soo galaa, lacagteeda waa $6 oo keli ah, $6 oo keliya lagu soo galaa. Infiitooyinka waxaa ka heli kartaa dukaankeyga haddaa u baahan tahay. Lambarka dukaankeyga waa soo wici kartaa, waa ka heli kartaa. Lambarka kale aa ka heli kartid furuhu waa 2452120, waa ka heli kartaa. Aamino quruxleedeydana waa ka heli kartaa.
Lambarka waxaa waaye 7483984.
Yes, reer Waa Beri ha dhihin, Buulo Eelay, Xamar Jajab, war dhammaan, macala reer Shibis, macala reer Boondheer, Aamino lambarkeeda soo wici kartiin, waa ka heli kartiin. Lambarka dukaankeyga waa soo wici kartiin, waa ka heli doontiin. Habeenkaas hataa aniga inaa imaanayaan jeclaa hadduu Ilaahay idmo. Wax ifiitadana waa $6 oo keli. Waxaa waaye bandhig fineed oo aada waali ah. Fanaaniinta hobolaha Waa Beri dhanaa kasoo qayb galayaan. Habeenkaas halasoo labisto, halisoo qurxiyo. Waa $6 oo keli ah. Infiitooyinkana waa kuwan wahayna. Aamina, maxaa leedahay asxaabta?
Soo dhawaaciyo invitationka inaa la ii kala kiciyaa rabaa. Mare Abuu Nairobi u socota, anaa hor u raacaa rabaa oo madaxa la ii soo bixiyo.
Madaxaa kuu bixinaa, saas inaa baxdaa rabtaa miya?
Nairobi igees.
Yes, Nairobi ay ka hadsaa qoftaan. Marka infiitooyinkan waa lix lix dollar oo keliya ah. Taariikhda xafladda ay dhaceysana waa 14. Waxaana ka dhiman maalmo kooban. Sug, taariikhda intaa ka fiiriya. Maalmo koobana, 9 waa taariikhda. Waxaa ka dhiman waa adi dhowr beri aa ka dhiman. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan.
5 beri Ka dhiman.
Dhammaantiinbo aada umahadsantihiin. Infiitooyinkana waa kuwan. Let's go, everybody.